Loolan xoogan ayaa ka bilowday Soomaaliya, waxaana uu ku bilowday mid qabiil, waxaase kusoo biiray oo dhinac socda 30kii sane ee ugu dambeeyey mid diimeed oo aada u khatar badan. Loolanka qabiilka ah oo si kasta uu u dhib badan yahay la xakameyn karo. Labada loolan dalka Soomaaliya caqabad weyn ayay ku yihiin oo xilligan hortaagan bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana ragaadiyey sidii xukuumad lagu adag ku taagan loo heli lahaa, siyaasaduna ay u saldhigan lahayn. Xaaladda Galmudug ee xilligan ka taagan waa mid ka mid ah loolanka qabiilka ah iyo kan diimeed ee Soomaaliya ka jira. Ahlu Sunna Wal-Jameeca waxay qoriga u qaadatay koox kale oo fikir ahaan iyo weliba caqiid ahaan ay isku hayaan. Ahlu Sunna oo haysata caqiidada Ashcariya iyo Al-Shabaab ah oo haysata caqiidada Wahaabiya. Iyadoo loolankaasi uu jiro ayaa Ahlu Sunna waxay u arkaan xukuumadda hadda jirta in Ictisaamka oo caqiidada Wahaabiya haysta saameyn weyn ay ku leeyihiin. Dhowaan markii siyaasad ahaan iyo militari ahaanba looga adkaaday Ahlu Sunna, waxayna u arkeen in fikirkii ay iska soo horjeedeen oo shaati dowladeed xiran in uu ku muquuniyey awooddii dowladda, iyaga oo galay dembiye siyaasadeed oo heshiisyadii markii dambe ay galeen isla rogeen, Xaafna cidlo kaga tageen, markii dambena iyaga la kaliyeystay. Ilaa hadda loolankii fikirka ahaa ee wakhtigaasi sanad iyo dheeraad ayay Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shaakir dibad wareeg ahaayeen. Markii awooddii iyo deegaanadii lagala wareegay, waxayse u muuqdaan rag aan quusan, hase ahaatee dabayshii ay kusoo jihaysatay daba maray, garwaaqsadayna in ay sugaan jaanis kale oo ay dib ugu soo noqon karaan. Xilligan waxaa muuqata inay heleen fursad badan oo u ogolaanaysa in ay dib usoo rogaal celiyaan, waxaana ugu weyna raggii ay fikir ahaan isku hayeen iyo xukuumaddii ay shaarkeeda huwanaayeenba dagaalo siyaasadeed ayay ku mashquulsan yihiin. Loolanka doorashada oo ilka tiray kooxo kale oo kasoo horjeeda iyo murano siyaasadeed ee hadda xukuumadda dhexdeeda ka jira, Itoobiya oo ay isku fiicnayn, Villa Soomaaliya oo Ahlu Sunna cadaadis ku haya xilliga hore oo isku mashquulsan, Al-Shabaab oo aan wax guul ah laga gaarin, iyo Qoorqoor oo Muqdisho aad ah ugu mashquulay dagaal beeleedyada Galmudugna xal u waayay, iyo Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shaakir oo dib usoo noqday, waxa ay keentay in ay kusoo ururaan ciidan xoog badan oo ay awood u yeeshaan in ay qabsadaan magaalooyin badan. Xukuumaddu sida la sheegay ciidamo ayay u dirtay Galmudug, Qoorqoorna xukuumaddu in ay garab siisa ayay ku dadaalaysaa. Waxaase muuqata in Ahlu Sunna soo dhoweyn xoogan ay kala kulmeen Guriceel, taageero xooganna ay ka heleen bulsho badan, loolankuna uu noqon karo mid dhibaato badan laga dhaxlo, ayna laba mid uun ay ku dambeyn karto: Ahlu Sunna oo awood lagu maquuniyo ama ay iyagu Galmudug inta badan qabsadaan. Waxaase dhibaatada sii ballaarin karta Qoorqoor oo dhaawac siyaasadeed ugu filan in Galmudug laba maamul leh ay soo baxdo. Waxaa kale oo Qoorqoor ah dhibaato ugu filan in uu ku guuldaraystay in uu Galmudug siyaasad ahaan uu u xalliyo oo uusan xal u helin cabashooyinka xukuumaddiisa ay la koositay, isaga oo aan maamulkiisa daryeelin, howlo kalena ku mashquulsan. Maqaalkan, dhegaystayaal, waxaa qoray Asad Cadaani Ibraahim, waxaana soo jeedinaya anigoo Xasan Heykala, waxaana kala socoteen warbaahinta Daljir.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.